Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan doorashooyinka Somaliland, isaga oo wacad iyo weliba sidoo kale ballan ku qaaday inuu si dhammaystiran u dhisi doono Muuse Biixi Cabdi oo ah musharax xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba sidoo kale xukuumadda. Dahabshiil ayaa haatan isagoo ku sugan madaxtooyada Somaliland waxa uu ballan u qaaday madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay inuu si dhammaystiran u dhisi doono. Sidoo kale daawadayaal, warar kala duwan oo laga helayo Hargeysa ayaa xilligan tilmaamaya in Inaw Siciid oo iska leh shirkadaha kala duwan ee soo ee magaalada Hargeysa isna uu dhankiisa dhisi doono musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu cadaadis kala kulmay dalka Jabuuti oo uu dhaqaale u yaallo halkaasi, islamarkaasi saldhig dhaqaale oo weyn uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Daawadayaal, sidaa la wada socotaan, hogaamiyaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka xanaaqay islamarkaasina uu sheegay inaanu raalli ka ahayn in ay Somaliland heshiis la gasho Etoobiya. Sidoo kalena waxay dowladda Jabuuti ku tilmaamtay khiyaamo qaran oo loo geystay mustaqbalka iyo weliba sidoo kale jiritaanka dowladnimada dalka Jabuuti heshiiskii is-afgarad ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya 1da bisha January 2024. Ismaaciil ayaa bannaanka soo dhigay dabcan dagaalka siyaasadeed ee aan qarsoonayn ee uu la geli doono mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo xilligan ku amray dhammaan kanalada jawaawiista ah ee uu ku leeyahay gudaha Somaliland inay si buuxda u taageeraan Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani u taagan kursigana ay la rabaan. Ismaaciil waxa uu sheegay dhammaan qof kasta oo siyaasadda Somaliland ku jira oo haysta baasaboorka dalka Jabuuti inaanu haba yaraatee meel kale aadin ee uu si buuxda u taageero mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tan ayaa daawadayaal kusoo beegmaysa xilli xataa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo dabcan 14 sano ahaa mulkiilaha xisbiga mucaaradka ah, oo dabcan 14 sano ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, uu ugu dambeyntii go'aastay inuu iskaga dhaqaaqo Muuse Biixi, islamarkaasina uu si toos ah u taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay u dhimi kartaa daawadayaal? Arrintaasi ayaan falanqeynaynaa ee soo dhowaada mar kale. Halkanna waa Dhigaal News. Guud ahaanba dabcan siyaasadda Somaliland ayaa daawadayaal waxay maraysaa meel kulul oo xamaasadeeda la, islamarkaasina saameynta siyaasadda ee karka siyaasadeed Hargeysa ayaa laga dareemaya. Dhammaan dhinacyada kala duwan waxa ay xaflado kala duwan u qabanayaan dhinacyo kala duwan oo sheegay in ay siyaabo kala duwan u dhisi doonaan musharaxiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale kuwa muxaafidka, islamarkaasina gudaha Hargeysa toos ayaa looga dareemaya xamaasadda. Laakiinse daawadayaal, inta badan shacabka Somaliland waxaa ka saameyn badan dadka ganacsiga ku jira, islamarkaasina siyaasadda daaha dabadeeda ka maamula iyo weliba sidoo kale gacmaha shisheeye ee aan qarsooneyn. Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa daawadayaal iyaga gudahooda si weyn ugu kala qaybsan cidda ay dooranayaan, islamarkaasina ku aaminayaan mustaqbalkooda, halka dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Hargeysa, Burco, ay rabaan cid Somaliland ka samatan bixin karta xilligan xaaladda adag ay ku jirto inay doortaan. Haddii aynu ka nimaadno gudaha Somaliland, dabcan wadamada geeska ee ku sugan Somaliland hareeraheeda, dhammaan magaalooyinka kala duwan ee guud ahaanba wadamada geeska, haddii ay noqoto Xamar iyo weliba sidoo kale hadday noqoto Addis Ababa iyo hadday noqoto Jabuuti, dhammaan dad kala duwan oo siyaasadda Somaliland raba in cid gaar ah ay u saaraan kursiga ayaa jirta. Tusaale ahaan, dowladda dalka Jabuuti waxa ay danteeda ka dhex aragtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waanay dhisi doonaan, halka dowladda dalka Etoobiya ay iyadu rabto in hogaamiya Muuse Biixi uu kusoo laabtay kursiga mar kale. Hase ahaatee aan rajada Muuse Biixi ay boqolkiiba dabcan aada u yar tahay oo islamarkaasi loo budinayo in kursiga weydaarto, islamarkaasina laga guuleysto, ay mucaarad ka guuleystaan. Ma la odhan karaa daawade Somaliland doorashadii ugu adkeyd ee dhanka siyaasadda caalamka oo dhan isha ku haya ay geli doontaan? Dhammaan wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dhanka dimuqraadiyadda ayaa iyagu haatan ku sugan gudaha Hargeysa. Shalay tolo komishinka doorashooyinka Somaliland waxa uu xaruntiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kala hadlay guud ahaan siyaasadda gobolka iyo weliba sidoo kale sidii doorashada Somaliland ugu dhici lahay qaab nabad ah. Haatan warku waa uu cad yahay. Dowladda fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya ee Xamar ayaa dabcan lagu soo warramayaa in ayagu ka rajo dhowrayaan, islamarkaasina ay rabaan in uu soo baxo mas-uul ay rabaan inay la hadlaan, islamarkaasina ka leexda ama meesha ka saarta heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo.
Oo dabcan taageero qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxaa hore u jiray hadal uu hore ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu kaga hadlayay doorashooyinka Somaliland, uu ku sheegay in markasta dowladda Soomaaliya ay taageerayso in qof aan Muuse Biixi ahayn meesha yimaado, islamarkaasna ay ku sheegeen qof caafimaad qaba oo miir qaba oo hogaamiye wanaagsan ah haddii yimaado ay muhiimo tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadasho mustaqbalka iyo sidoo kale masiirka dowladnimo ee Soomaaliya. Isagoo Xamse Cabdi Barre sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in xisbiyada kala duwan ee mucaaradka mid ka mid ah oo si gaara lagu eedeynayo dabcan siyaasadooda oo ah xisbiga mucaaradka ah Wadani ay la rabaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada Somaliland. Haddii aynu, daawadayaal, intaasi kaga soo noqono oo aynu ku soo noqono gudaha magaalada Hargeysa, xilligan dhaqaaqyada kala duwan ee dhanka siyaasadda ee ka jira gudaha Somaliland Hargeysa kadib go-aankii Ceelafweyn, beesha bariga Burco ayaa xilligan dhexda u xidhatay sidii ay iyagu deegaanadooda wacyigelin uga samayn lahaayeen, islamarkaasina ay shacabka Somaliland u sheegi lahaayeen inay doortaan hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada mucaaradka iyo ururka ka halkaasi oo dabcan qodobadii kasoo baxay shirkii Ceelafweyn ay qayb ka ahaayeen. Haddii go-aankaasi saa ku meel maro, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Gudaha magaalada Burco sidoo kale waxaa ka dhacay rabshado kala duwan oo dabcan lagu rasaasteeyey, islamarkaasina dhagax lagu tuuray gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnayd, kuwaasi oo lagu eedeeyey in isla laftirkooda ay soo direen dabcan dadka shiidaya si ay magaalada Burco uga dhex abuuraan qallaasa dhanka siyaasadda ah. Siyaasaddu waa ay cakiran tahay, daawadayaal. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale wararka ugu dambeeyey halkan ayaad kala socon doontaan. Hadalka uu Dahabshiil afkiisa kaga qaranayo inuu si buuxda u taageerayo Muuse Biixi waa kane, daawo.
Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa ku rajaynaya. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii.